Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, jazakallahu khayr aljazaa. Anagana waxaa Ilaah weydiinaynaa insha Allahu in miisaankiisa xasanaadka u saaro kelimadaha qiimaha badan. Anaga Ilaah nagu anfaco subxaana wa tacaala. Waxaa insha Allahu sheekhaan kaga faa'iidaysanaa fursadan su-aala inaan weydiino, khaas ahaan kuwa mawduuca khuseeyaan. Su-aasha koowaad waxay leeyahay: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa aniga oo fasax ku jira ee masaajidka ma soo geli karaa haddii aan muxaadaro ama cashar usoo aadayo?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Fasaxa waxaan u fahmay bimacnaa caadadii baan u fahmay. Masalada gabadha iyadoo caado qabto ma fadhiisan kartaa masaajidka waa masale khilaafiya ah. Culimada muslimiintuna salafan wa khalafan ku kala aragti bedelan yihiin. Waxaana ila xoog badan inta akhriskayga, wallahu aclam, in ay bannaan tahay in ay masaajidka gasho oy fadhiisato haddii ayna markaasi masaajidka wax wasakha gaadhaysa ayna jirin, way fadhiisan kartaa, maxaa yeelay wax daliil cad oo diidaya lama hayo. Bal waxaa jira xadiidka Bukhaariga ay soo saareen, masaajidka nebiga sal alla alay wasalam waxaa dhex deganaan jirtay gabadh masaajidkana nadiifisa oo hagaajisa, masaajidka dhexdiisana seexato, qol yar ku lahayd, meel yaray ku lahaydoy barido. Gabadha iyada ah dabcan dumar bay ahayd, inay caadoonaysana waa sida caadiga ah, inay caado lahaan jirtay, caado leedahay waa sida dumarku yihiin, waana arrinta Ilaahay gabdhihii Aadam dhalay oo dhan uu Ilaahay korkooda ku qoray, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka masaajidkay deganayd, lama dhihin xilligaad caadada qabto masaajidka ka tag, meel kale raadsan lama dhihin, masaajidkayna dhex deganayd. Waa gabadhii markay dhimatay saxaabadu iska aaseen iyagoo nebiga u sheegin sal alla alay wasalam. Nebigu tabay oo uu yidhi: war aaway gabadhii madoobeyd ee masaajidka nadiifin jirtay? Gabadhii masaajidka nadiifin jirtay aaway? Waxay dheheen: Rasuul Ilaahay, way dhimato, waan aas. Oo maxaad ii ogeysiin weydeen? Way iska fududaysteen arrinkeeda. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam tegey, qabrigeedii buu tegey, halkaasuu salaatuljanaaze nebigu ku tukaday sal alla alay wasalam iyadoo qabriga ku jirta gabadhaasee. Marka a'immadu waxay u deliishanayaan xadiidkaas in dumarka iyagoo caado qaba masaajidka ay geli karaan ayay u deliishanayaan. Masaladaasi wax cad oo reebaya oo ku cadi ma jiro, waxa ku soo arooray ama waa daciif ama meehe macnihiisaan ku caddayn. Sidaasaana keentay inay culimmadu isku khilaafaan, waxaana ila xoog badan inay u bannaan tahay oona dhib lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aashan sheekh waxay leedahay gabadhan: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, haddii aan akhrinahayo qur-aanka kor aan u akhrinahayo, waqti dheer ayay igu qaadanaysaa inaan hal jus akhriyo. Haddaan hoos u akhriyo ama niyadda ka akhriyana, 2 saac ayaan 6 jus ku akhrini karaa. Marka ajirka maan heli karaa?
Horta akhrinta waxaa la yidhaahdaa inaad carabka iyo bishimaha ka akhrido, qalbiga wax laga akhriyey akhris maaha. Markaa kadib ama codkaaga kor u qaad ama hoos u dhig, laakiin waa inuu yahay akhris bishimaha iyo carabku akhrinayaan. Weliba haddii lagaa agdhow yahay oo dad kale oo qur-aan akhrisanaya ama tukanaya kaa agdhow yihiin, qur-aanka inaad kor u qaaddo markaa sax ma ahaba. Oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qaarkiin qaarka kale yaysan qur-aanka kor ugu qaadin, laanna dadka qur-aanka akhrisanaya ama tukanaya markaad qur-aan kor ugu qaaddo waxoogaa waa qasmayaan, tashwiish baa galaya, soo ma? Marka haddaad hoos u akhrisato dhib ma leh, haddaad kor u akhrisato markaa cid kale aadan ku dhibayninna dhib ma leh. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, waay si dhexdhexaada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xifdiyo.
Maxaa laga qabaa haddii Qur-aanka 2 beri wax ka yar lagu dhameeyo? Aayaddan maxay tahay si micnaheedu? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Maxaafid Qur-aanka aan salaatuleylka tukanin miyaa?
Su-aasha hore, xadiid baa jira culimmada qaarkood ay sugayaan oo nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, ruuxii qur-aanka ku akhriyey 3 beri ka yar ma uusan fahmin. Ruuxii qur-aanka ku dhammeeyey 3 beri ka yar ma uusan fahmin. Bimacnaa akhrinta uu akhriyey waa akhris deg deg ah oo macnaha uusan dhuuxin oo uu qur-aankii uu yani wax dareeriyey waay. Marka dareeriska noocaasoo kale a ma fiicna. Yani waxa weye waxaa fiican si degan macnahana aad taargadgaraynayso, saan horeba usoo sheegnay, macnaha taargadgaree, mudnaanta sii, dhammeedu yayna muhiimadaada noqonin, dhammeedu yayna muhiimadaada noqonin, laakiin muhiimaddu ha noqoto in aad macnaha iyo fahamka xoogga saarto. Taa waa middaa. Inkastoo aathaar fara badan salafkii ay ka sugan yihiin oo hal habeen qur-aanka qaar ku dhammayn jireen, laga yaabo inay ka badan way jiraan, laakiin waxa fiican qur-aanka in la tartiibiyo. Dadkuna carabka waa ku kala gedisan yihiin, yani wax weeyaan waa kala carab fudud yihiin. Dad carab fudud baa jira oo iyagoo ilaalinaya axkaamtii tartiibna u akhrinaya carabkoodu fudud yahay. Dadka qaar waa carab culus yihiin. Adiga waxa weeyaan yani ruuxba qiyaastiisa iyo qadarkiisa. Su-aasha labaad oo ah maxayd? Aayadda watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ee lagama wado ruux ka tegey taraawiixda iyo salaatuleylka ka tegey. Qiso waxay ka hadlaysaa nin Ilaahay uu aayaadkiisa siiyey, diinta bartay, fansalakha minha, markaasuu ka dhex siibtay, waa ka dhex baxay. Yacni diintii waa yaqaanaa, laakiin dhaqankii buu ka tegey. Fa atbacahu shaytaanu, markaasuu shaydaan baa raacay, shaydaan baa dabagalay. Fa kaana min alghaawiin, kuwa lumay buu ka mid noqday. Marka yacni ruux culimo ahaayoo diinta yaqaanay oo dhaqankii ka tegey yaa laga hadlayaa. Waa midkaan nidhaahno, waxaan nidhaahnaa kitaab xoor, soo ma, iyo janno kabood. Janno kabood iyo kitaab xoor iyo baan dhahnaa. Waa qolyahaasuu ka hadlaya aayaddu ka hadlaysa. Amaa salaadda habeenkii oo laga tagaay, salaaddu asal ahaan waa sunno, laakiin waa sunno la sameeyo midda ugu fadli badan waayo. Salaadda waajibkaa marka laga soo tago, salaad sunno ah waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii la tukado oo salaatuleylka. Sidaas daraaddeed waa inuu ruuxu uu yacni tukado qur-aanka wuxuun ka mid a uu ku tukado macnaha. Yani waa tii suurat lmusamil aakhirkeeda, ya faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Nabigeennuna sal alla alay wasalam yacni wuxuu yidhi xadiidkiisa, wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: salaanta faafiya, dadka baahanna quudiya, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada, jannadaad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo nabad qaba oo naar marin ayaad jannada toos u gelaysaan. Salaadda habeenkii marka waa salaadda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamayo, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waa salaadda leylkii waay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waa salaatuleylkii waay. Marka salaadda habeenku waa salaad sunna aada u qiimo badan, ruuxu inuu ilaaliyaa fiican. Ramadaan keliyana kuma eka, xataa xilliyada kale haddii aad isleedahay xataa ma soo kici kartid habeenkii, ma soo kacaysa haddaa is tidhaahdo, salaadda cishaha markaad tukato, labada ragcadood ee sunnahaana aad tukato, khalaas, saddexda ragcadood ee habeen salaatuleylkaana raaci, soo maaret, shan raaci, toddoba raaci. Waa midii nebigu kula tilmaamay sal alla alay wasalam ninkii lihi jiray ee muxuu ahaayey Abu Hurayra, khaliilkaygii wuxuu igula dardaarmay buu yidhi, ya intaada seexanin witirkaaga tuko. Waa ruuxa isle ma soo kici karta, saasaa fiican, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Laba su-aal oo isku macno dhow.
Koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaa qalbigayga kusoo dhaco gaalnimo ee maxaa ka dhihi lahayd sheekhow? Mid kale u macno waxay tahay, sidee looga bixi karaa stress ama buuqa madaxa maskaxda kaaga furan, isla sheekeysiga iyo hadalka badan?
Qalbigaaga waxaa ku soo dhacdhacaya ee gaalnimada ah, waswaaska ah, waa midda nebigu sal alla alay wasalam saxaabadu ay u sheegeen. Waxay dhaheen rasuulka ilaahi, qalbiganaga waxaa ku soo dhacaya waxaanaan ku hadli karin, yaa wax aada u weyn oon afkanaga soo mari karin baa qalbiganaga kusoo dhacdhacaya. Yaa maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, oo ma hesheen? Haa. Wuxuu yidhi waa sariixu liimaan, waa iimaan badhaxla waay, waa iimaan sax ah. See iimaan ku yahay? Wuxuu iimaan ku yahay waxaan qalbigaaga wax ku soo rirridaya waa shaytaan, laakiin wuxuu ku guulaysan la'yahay inuu gaalnimadii afkaaga ka soo saaro ama qalbigaaguba go'aansado ama xubnahaagu sameeyaan, wuu ku guulaysan la'yahay. Maxaa diidan? Iimaankii baa diidan, soo ma? Waxa qalbigaaga ku soo dhacaya inaad ku hadasho maxaa kaa hortaagan? Iimaanka qalbiga ku jiraa diidan oo la dagaalamaya shaytaanka warkiisa la dagaalamaya. Saas daraaddeed dhankaas, dhanka labaadii waxa weeyaan nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, shaytaan baa idiin imaanaya, markaasuu ku leeyahay yaa ku abuuray dhulka, yaa abuuray samada, yaa abuuray kan, yaa abuuray Allah. Markaad tidhahdo iyo marka ugu dambaysa wuxuu ku leeyahay oo alla laftiisa yaa abuuray. Soo maalit halkaa markuu idin gaadhsiiyo warka xidha, la dagaalama, waxaadna tidhaahdaa aamantu billaah, ashahaado ilahay baan rumeeyey dheh, soo ma? Ilaahay baan rumeeyey. Marka waa wax jira inta uuna carabkaaga ku dhawaaqin oo afkaaga uusan ka soo bixin ama xubin ahaan aad xubnaha aadan ka samayninna laguu qaban maayo. Oo nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafteedu ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama samaynin. Wadalika min fadli rabbina tabaaraka wa tacala, ilahay fadligiisa waay. Laanna waxaan kari karna maba ahaba, soo ma? Haddii maanta lagu yidhahdo waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya cadaab baad ku geli oo iskamaba celin karay allow, ya maamanaab celin karaba, waxaan balaayaa wadatee, ya qalbigaygii baa la maamulanaya, anigiina iskama celin karo. Waa inaan marka la dagaalanto, hana u qaadanin. Waa dhib, yani dadka qaar buu runtii waswaas ku noqdaayo intuu ka faa'iidaysto buu khatar geliya. Shalaytadan nin baa ii yimid, yani wax way wadaadahoo yani uu aad u gaadhs yani dhibaato u geystay oo leh runtii tawxiidka in lay qabtaan rabaa. Waa nin wadaadoo culimo ah oo daaci ah, ya heer wuxuu gaadhsiiyey uu ku qanciyo gaal baata. Markaasuu leeyahay sheekh tawxiidka ii qabo. War maxaan tawxiidka kugu qabtaa, soo hebelkii mati sheekh ahaa? Ya marka ninkaa cadowga inoo ah baa waxaasoo dhan ka socdaan. Waa in marka aad la dagaalanto ood ilaahay ka magan gasho. Waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, ilaahay magangal, ilaahay ku carar. Adkaar iyo waxaa jira xirsi xidh fara badan oo nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam oo lagaga xirsi xidho, kuwa isticmaal. Waxaa ka mid a suuradda u dambaysa qur-aanka, ya qul acuudu birabbi innaas, maxay ka hadlaysa? Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaas. Waa isaga sharkiisaan ilaahu magankaaga ahay. Marka qaabab laysaga celiyaa jiro loola dagaalamo, taa inaad samayso insha allahu tacaala. Ama stresska iyo isla hadalku isagana shaytaan buu ka soo jeedaa, isagaa ku qasaya, isagaa been kuu sheegaya, isagaa ku waswaasinaya, diinta inuu kaa saaruu ku rabaa, inuu diinta kugu cusleeyuu rabaa, soo maaragti, adduunkaagii inuu kharibuu inuu kuwaaluu rabaa. Ayadana daawo waxaa u ah ilaahay cibaadadiisa. Ya marar badan dembi baa keenay inaad toobad keento, inaad ilaahay cibaadadiisa ku mitido, qur-aanka inaad akhrisato, inaad allaha cadamadiisa iyo kownkiisa ka fikirto, in aad muxuu ahaayey qalbigaaga dejisood ku qanciso ilaahay tabaaraka wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, in muxuu ahaayey aadan israacinin oo waswaaskan iyo stresska iyo isla hadalka inaad iska xidhood la dagaalanto, waxyaalahaasoo dhan oo inaad qaadato tillaabooyin ay kaaga baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha kale, الشيخ حفظك الله وحياك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ، أريد أن أحفظ القرآن حفظا بليغا بالتثبت واليقين وبدون نسيان، ماذا توصيني؟
Qur-aanka inaad xifdido adiga iyo innagaba dhammaanteen Allah inoo fududeeyo, laakiin qur-aanka xifdintiisa waxaa ka muhiimsan hayntiisa. Way fududahay in la xifdiyo, laakiin in la hayo ousan kaa fakanin baa yaa dhib badan. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qur-aanku waa ka fakasho badan yahay ee geela, yacni geela dabran, geelu waa fakadaa, sida uu u fakado qur-aankaa ka fakasho badan. Qur-aanka marka wuxuu u baahan yahay mucaahada, ka warhayn, akhrin, mudaakarayn, ku celcelin. Ya wuxuu u baahan yahay habeenkii oo kale inaad ku tukato. Siyaabaha ugu fiican ee qur-aanka lagu hayn karay ka mid ama xifdigiisa kugu sahlanaan karo. Waxaa ka mid a taan soo sheegaynoo kale, macnaha haddaad barato qur-aanka xifdigiisa waa yaxlaha kuu ilaalin bay ka mid tahay. Hadda aayadda la yidhaahdo muxuu ahaayey qur-aanka aayadaha ugu adag bay ka mid tahay, isku noqnoqonaysa oo suuratu nisaa ku jirto oo inta badan dadku ku khaldamaan. Ya walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Haddaad macnaha taqaano isaga kaa qasbi mayso, leanna waa lakum iyo lahunna iyo rag iyo dumar iyo wax la qaybinayo waayo. Haddaad macnihii garanaysa marka meesha macnaha laga hadlaya aad garanay, laakiin haddaadan macnihii garanaynin way kaa qasbi. Marka macnaha wuxuu kuu sahlayaa qur'aanka xifdintiisa iyo hayntiisuu kuu sahlaya. Waxyaalaha kuu sahlaya waxaa ka mid a qur-aanka xifdintiisa iyo hayntiisa inaad mar walba aada xilli kooban qur-aanka inaad ku dhammayso isku daydo. Yacni leanna mar walba oo aad ka maqnaato waa indiraasaya, waa baaba'aya, qalbigaaga waa ka sii tirmaya. Mar walba oo aad cusboonaysiisana, boodhka ka jaftana, waad haynaysaayoo qalbigaaga waa ku sugnaanaya. Asbaaba noocaasoo kale abaa kugu kaalmayn kara. Waxaa ka mid a qur-aanka markaad xifdinaysoo kale, waxay ku taliyaan culimmadu xifdiga hore ee qur-aanka xifdinayso hal misxaf isticmaal, hal noocoo misxafka ka mid isticmaal. Masaaxiif kala gedisan oo meeshay aayaddu ku qoran tahay kala duduwan tahay haddaad isdhahdo waa ka xifdinaysaa, maskaxdaadu waa qasmaysaa. Laakiin hal misxaf haddaad iltisaamto, maskaxdu waxay isla qabanaysaa hal mar safxadii iyo aayaddu meeshii kaga taallay, soo ma? Yaani aayadda markaad kor ka akhrinayso misxafkii isagoo ku hor yaalloo kaluu noqonaya, soo ma? Aayaddaasi safxa ka bilaabatay, dhexday kaga jirtaa, maskaxdu sidii bay u koobiyeysa, waa sidii koobi oo kale waay. Haddaad marka masaaxiif fara badan ka akhrido, maskaxdii marka waa wareereysaa. Masaaxiif fara badan waxay ku anfacayaan markaad xifdi mutqan ah, xifdi aad sugtay markaad xifdido, masaaxiiftan kala gedisan marka dhib kuu geysan mayso. Laakiin markaad cusub tahay hal misxaf inaad iltisaamtaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Laba su-aal oo isku macnaa. Sheekh, haddaadan qur-aanka oo dhan aadan aqoonin, aada akhriso ama xifdiso intaad aqaanto, soo caadi ma aha? Tan waxaa la socda labaad, sheekh inoo soo duceeyey qur-aanka in Ilaahay ii fududeeyo. Allah ku barakeeyo.
Allah inoo wada fududeeyo qur-aanka barashadiisa, fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa. Midda labaad, qur-aanka in la wada xifdiyo dhammaantii ama kulligii aada wada barata laazim maaha. Haddaad qayb ka mida taqaano, qaybtaas unbaad akhrin, ku tukan, ku cibaadaysan, inaad fahamta isku day, laakiin kulli inaad wada barato waa sida fiican. Haddaad marka qayb taqaano, qaybtaa taqaano akhri, intaa ku celceli. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekh, dadka qur-aanka dadka ku tufo ee jinka adeegsado xaaladooda ka waran iyo dadka aaminayo?
Arrintaasi waa sheeko waayahan inagu cusub waaye. Yaa waagii hore jinkan iyo balaayadan iyo waxaan waxaa uun samayn jiray wadaadadii muxuu ahaayey ku shaqaysan jiray oo qaar jimanka isticmaala, qaar sixirka isticmaala, qaar kitaabta fura, kuwa muxuu ahay dhulka xariiqa, kuwa xidigaha fiiriya, wax noocaasaa ku shaqaysan jiray. Dacwadu markay soo baxdo dadkii wax fahmeen, wixii waa laga tegey.
Laakiin qolaa intay jiiro u soo galeen bay bahalkiioo farsamaysan bay inoo keeneen. Qolyahan meelaha u furtay ama shaqada ka dhigtay kulligood ma wada dhahayo, laakiin qaar badanoo ka mida qaabka ay wax u samaynayaan ma waafaqsano shareecada. Iyo inuu gaal yahay isagunbaa kuu sheegtay. Xaggeedse ka haysaa jin baa la isticmaali karaa? Ya qaar iyaga ka mid ah dadka waxay ku baabi'inhayaan waxay mudaawaad ku magacaabaan oo dhooska laga qaadanayo iyo qiyaasta laga qaadanayo iyo kulli ayna garanaynin ayay dadka siinayaan. Markaasay qaar badan ku dhimanayaan, qaar cudurray ka sii qaadayaan. War adiga goormaad dhakhtar noqotay? Dhakhtar daawooyinka qoro goormaad noqotay? Waxaan aqoon waaye, waa la soo bartaa, madaaris baa looga soo baxaa, jaamacadaa looga soo baxaa. Ya xaggeed ku aragtay wiil xerow ahaayo ama macallin qur-aan ahaa oo uun siduu u ordahayay uun dhakhtar noqday oo meel u furantao daawooyinka bixinayo? Markaasuu wuxuu ku leeyay waa mudaawaad, tii dhakhtarkoo kale maaha. Khatar waaye waxyaalaha noocaas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha khatarta ah ee ay la samaynayo, waxaa ka mid ah in inta dadka wax lagu akhriyo ama wax la siiyo markay hadlaan hadalkoodii in la soo qaado, run loo qaatoo la faafiyo oo la yidhaahdo haa waa lagaa dhex hadlay. Maxaa iga dhex hadlay? Heblaa ku sixirtay. Haa, ma heblaa isixirtay? Munaafaqadda weligeedba waa ishaynay, khalaas. Islaantii lagu yidhaahdo haa waa lagu sir, waa lagaa dhex hadlay, waa lagu sixiray, oo yaa isixray? Tii lagula qabay baa ku sixirtay. Haa, khalaas. Fasaad iyo dhib iyo ummaddoo laysku diray iyo war been ah. War waxaan meesha ka dhex hadlayahay yaa kugu yidhi warkiisa waa la qaataayo waa la rumaystaa, ummaddaa loo sheegaa? Ya soo ilaahay ma dhihin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Faasiq warkiisa lama qaato. Inuu shaydaan yahaa dhici karto oo ruuxan soo dhex galay oo ka dhex hadlaya. Shaydaankii bannaanka dadka inuu fasaadiyo. Nebigu uri sal lla lay slam shaydaan wuxuu ka quustay in jasiiratul carab lagu caabudo, laakiin bitaxriishi baynahum, laakiin inuu isku diro dadka yuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadiisuu soo diraa, waa odayga weyne Ibliis, ciidamadiisuu subaxdii soo kala diraa, midka reer dumiya oo dadka isku dira baa biladgeesiga la siiyaa. Ninkii markuu si kale wuxuu Ibliis ahaa, shaydaan ahaa, baa ruuxan ayar soo dhex galay. Wadaadkan miskiinka ee wax akhrinayaa loo socdaa. Marka waxbuu ku akhriyey, war buu sheegay, isagii baa hadlahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haa waxaan nahay halkaasaan ka nimid, quruubaanu nahay, waana la soo diray. Yaa idin soo diray? Haa, islaantaadii baa na soo dirtay. Waa wadaadkii. Islaantaydii baa idin soo dirtay? Islaantii baa soo dirtay. Haa, oo iyadaa isixirtay. Haa, islaantaadii baa ku sixirtay. Ninkii shaydaana muxuu rabaa inuu guriga dumiye soomaa? Wadaadkanaa farriintii qaadaya marka. Markaasuu leeyahay ma maqashay? Haa, waa lagaa dhex hadlay. Oo maxaa iga dhex hadlay? Waxaa kaa dhex hadlay naagtaadii baa kaa dhex hashay. Oo maxay tidhi? Waxay sheegtay inay ku sixirtay. Naagtiidi baa sixirtay. Haa, balaayo Allah ku ridee, saddexdeedii bay qabtaa. Naag sixirtay seenu haysanahay? Khalaas, ninkan biladiisii waa la siiyey, guushiina waa gaadhay. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay wadaadkan wax tufaay. Soo maarka labuu isku dirahayaa, guri buu duminahayaa, ummaddii buu iska hor keenahayaa, calashaanay wararkaasi waxba ka jirin ee uu dadka ka qaadahayo ee uusan hubsanaynin waxa yidhi uusan garanaynin ayuu ummaddii isugu dirahaya. Fasaad weyn baa ka dhacay, dad baa ku kala tegey, reeraa ku kala guuray, guryaha ku burburay. War waxaasi waxaa galay waxa weeyaan dad diinteeduna ku yar tahay, risqi iyo uun muxuu ahay iimaan la'aantu meesha ka gashay, fasaad badan baa ka dhashay. Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiya, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday? Meelaha qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro.
Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aad ha looga taxadaro. Qur-aanka adigu isku akhri, qur-aanka adigu isku akhri. Maxaa diiday qur-aanka inaad isku? Nebigu sal ly sl waa isku tufi jiray. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yahuudigu sixray, yahuudigu markuu sixray, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbinaas baa lagu soo dejiyey, isku akhri baa la yidhi, waa lagu akhriyey. Soo saas maa, isagaa isku akhriyey, waa caafimaaday nebigu sal lay slam. Sax, ruux walaalkaa igu tuf waad dhihi karta, waa kugu tufi karaa, laakiin wixii in laga badbadiyo oo khuraafaad la geliyo oo jin la isticmaalo oo ummadda la isku diro oo aafaad laga ratibo oo halkaa wax laga raadiyo oo daawooyin ummadda ku baaba'aysa loo qoroon la garanaynin loo qoraayay, waxaasoo fasaadaa ku jira. Masaladaasi marka xaddeedii way dhaaftaye aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aalahan waan soo gabagabeyneynaa. Sheekh, su-aasha waxay leedahay: ida istacmalat ilmar'at maa yaqtacu dama alxayd wannifaas fi shahri Ramadaan fama alxukmu? Mid kale oo isu eg waxay leedahay: Ida istacmalat ilmar'a maa yaqtacu dama alxayd wannifaas fi shahri Ramadaan, haddii gabadh isticmaasho wax soon xaydka nifaas ka goyn Ramadaanka, fama alxukmu?
Ku celi.
Su-aal kale, sheekh, haddaan ku raaciyo, gabar uur leh mise umul ku jirta haddii uu Ramadaan ku yimaado ayagoo xaaladaas ku sugan, soonka dib miyay usoo gudaysaa?
Midda hore oo ku saabsan Ramadaanku markuu soo galo, ma dumarku ma isticmaali karaan daawooyinkan iyo waxyaalahan dhiigga caadada dib u dhiga si aynan Ramadaanka uga qasin? Waxaa la mid a xajkoo kale, marka xajka la galayo iyadana ma isticmaali kartaa si aynan xajka uga qasmin? Jawaabtu wax weeyaan, haddaan caafimaad ahaan ayna dhibaato u keensanaynin waa la isticmaali karaa. Arrinta iyada ah waxay ka sugan tahay taabiciinta, wakhti horaa la isticmaali jiray. Cabdillahi bni Cumar saxaabigii baa ahar ka soo arooray, laakiin waa daciif. Laakiin wuxuu ka sugan yahay Cataa ibni Abi Rabaax oo taabici ahaa, Cabdullahi bni Cabaas ardaygiisii ayay ka sugan tahay inuu yidhi dumarku way isticmaali karaan waxay caadada ku dibdhigaan. Bimacnaa wakhtigaasuu jiray wey, macnaa qarnigii koobaadba waa jiray, waxaan waxyaala loo isticmaalaa jiri jiray. Marka culimmadeenna hadda joogtana waa ka hadleen, waxay leeyihin wax dhibo male. Shardi laakiin maadada la isticmaalayo waa inaynan caafimaadka dhib u geysanayn. Taana waxay u baahan tahay in dhakhaatiirta lagala tashado, maxaa u habboon, side effect ma leeyahay, maxaa dhiboo ka imaan kara, dhankaa unbaa laga fiirinaya. Su-aasha labaad, haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa soonka hadday ku adkaado way iska afurayaan, dibna way ka qallaynayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Labada su-aal ee u dambaysa, mid waxay leedahay: waxaan weydiinayaa sheekha, qof xanuunsan ayaan ahay, sokor ayaan qabaa, waana awoodi waayey soonkii sanadkii hore, mana soomin, waxaan waxna ma bixin, bishan ma bixin, mana awoodi karo fidyada, maxaan sameeyaa?
Xanuunkaagu hadduusan rajo lahayn oo xanuun aan yani caafimaadkiisa rajo laga lahayn hadduu yahay, raashiin baad bixinaysaa, fidyaad bixinaysaa. Haddaad fidyadii weydo, tabar u weydo, oodan heli karin waxaad ku bixiso, waxba laguguma laha. Sababto maxay tahay? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wax tabartaada ka baxsan ilahay kugu kallifi maayo, waxba lagugu yeelan maayo. Haddaad awooddana waad iska bixinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeyso in sheekh maanta weydiinayno, sheekh, qof bini aadam ah cilmu qeybka ma ka hadli karaa? Yacni waxaas ayaa kugu dhacaayo, waxaas ma dhihi karaa?
Haddii uu yahay maalan, hadduu ruuxu bini aadamka iyo jidhkiisa iyo caafimaadkiisa intuu bartay oo ku takhasusay uu markaa leeyahay xaaladaada markaan fiiriyo xanuun noocaasaad khatar ugu jirtaa, ma goyn karo inuu ku dhacayo in kale, laakiin yaani wuu saadaalin karaa. Laakiin wax soo socda cid dhihi karta saasuu u dhacayaa ama wuu dhacayaa, mala awaal iyo mala mooyaane ma jiro, soo ma? Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah. Ilaahay unbaa og, soo ma? Nafina ma oga maa taksibu hadaa, Waxay berri shaqaysanayso nafina garan mayso. Yaa meeshay ku dhimanayso ma oga, xilliga la qaadayo ma oga, cudur ku dhici doona ma oga, aafaad guudoo imaanaya cidina ma oga. Ninka ka hadlayna waa ruux iska mala awaalay, waa iska ninuu iska maleeyey waay, laakiin xaqiiqadeeda Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sal alla alay wasalam oo aclamu nnaasi birabbihi ahaa, rabbigii isagaa ugu yaqaanay, ayaa waxaa lagu yidhi, haa, waxaad tidhaahdaa walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Haddaan haybka iyo cilmiga haybka ogaan ogahay, khayrkaan badsan lahaa, xumaantuna ima taabateen. Ya Nebi Maxamed baa la leeyahay haybka ma ogid, wixii waxyi lagugu sheegay oo Ilaahay xaggiisa kaaga yimid mooye wax kalood ogaan karta ma jirto. Soo saas ma haddii nebigeenna saa lagu yidhi, cid kale xaggee joogtaa marka? Haa, saas wey. Marka ninka ku yidhahda waxa soo socdaan kaaga warramayaa, adeer warkiisa dhinac iska dhig. Waxaad ku tidhaahdaa adigu ii sheeg goormaad dhimanaysaa. Ya waxa kale ii kaadi, cid kale ha ka warramine, adiga lafahaaga ka warran, goormaad dhimanaysaa, taariikhdee. Hadduu garan waayo, jaahil baa tahay, islaam ka fadhiisadhe. Soo ma yaqaana nafihiisuna wax ka sheegi kara. Marka waa hawlo Ilahay khaas la yahay waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aalihii waa inoo dhammaadeen, sheekh. Waa dhowr waraaq oo ku wada saabsan sheekh noo duceeye, qaraabo xanuunsan, caruur xanuunsan, walaasha xanuunsan, habaryarta xanuunsan, qur-aanka inaa xifdiyaa rabaa sheekh. Marka sheekh, walaalaha fadhiyana aamiinta noo adkeeya.
Intay inaga jiran Allah inoo caafiyo, inta lunsanna Allah hanuuniyo, inta dhibanna dhibaatada Allah ka qaado, inta qur-aanka rabtana Ilahay qur-aanka ha u fududeeyo, ruux kastana muraadkiisa khaaska Allah u sahlo, Ilaahay jannadiisa ha ina geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo, waxaan jecel lahay o dhan Allah ina siiyo, waxaan necebnahayna Allah inaga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi waslem.